Kulankan oo ay soo abaabushay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika, laguna qabtay xarunta safaaradda, ayaa waxaa ka qayb galay safiirka, madaxda safaaradda, ganacsato Soomaaliya oo ka kala yimid gobolada ay Soomaalidu ku badan tahay dalka Koonfur Afrika. Waxaana kulankan looga hadlayay arrimo badan oo quseeya ganacsiga Soomaalida. Kulankan oo socday saacado badan ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii loogu hortegi lahaa dhibaatooyinka ganacsatada Soomaalida ka heysta dhanka ganacsiga suuqyada dalka Koonfur Afrika, sidii dabagal loogu samayn lahaa weerarada loo geysto Soomaalida iyo weliba arrimo badan oo la xiriira sharciyada iyo qodobo kale oo muhiim ah. Ganacsatada kulan ka qaybgala ayaa sheegay inuu jiro hoos u dhac ku yimid ganacsiga Soomaalida ay ku lahaayeen deegaanada tuulooyinka ah. Sidoo kale waxay Xuseen in barakicin xoogan lagu hayo goobaha ganacsiga Soomaalida, taa oo timid markii inta badan goobaha ganacsiga Soomaalida laga iibiyey ganacsato ajaaniba, taana ay keeni karto in Soomaalida laga saaro suuqyada ganacsiga dalkan Koonfur Afrika, taa oo hore ay si weyn uga dhex muuqdeen Soomaalida.
Jeep Street oo townkii magaalada ah, waxaan filayaa haddee dad badan baa iga soo horreeyey oo joogay. Ganacsigii waaweyn baan kuwa dukaan baan ka furnay, maantana hal dukaan ba kuma lihin baa ila tahay.
Laba arrimood. Arrinta koowaad horta waa khatar meesha ka jirta iyo cabsi. Cabsidaasoo dheer laba qoobood, laba qaybood u qaybsan. Qayb boob ah oo maaragtay dadka la booba had iyo jeeraale, hantidoodii la dhaco, la laayo, cid ka daba tagtaana ayna jirin, iyo cabsida kale oo la laayo dadka.
Marka anigu waxaan oran lahaa kow, horta shaqaalaha qabsada. Waxaad ku shaqaynayso, lacagta aad ku helaysaa waa shaqaalaha qabsada, encourage gareeya, percentage siiya, wax siiya.
Soo bilaabana ee dilka laynagu bilaabay 2001-kii ilaa iyo maanta, wax xal ah oo dilkaa lagu hor istaagahayo ruuxii ma arko. Qodobka labaad taa weeyaan quusasho inuu dowladdii wax responsibility ka securitygiisa. Ninkii maanta ku dilay, walaalkaa dilay baa berri ku imaanaya, wax kaa qabanayana ma jiro.
Waxaan aniga soo jeedi lahay marka hore in wacyigelinta la badiyo. Marka ugu horeyso wacyigelinta waxaa ka horeyso, sida walaalahay ay sheegeen, in la abuuro guddi ganacsato oo la aamini karo oo dadku ay aaminsan yihiin, una dhexeeya ganacsiga ugu hooseeya oo locationka aan joogno iyo safaaradda oo ah dalladii ugu sarreysay oo dadkan inay badbaadisan la rabay.
Safaaradda iyo dowladdu waa inay dowladda South Africa la fadhiistaan, waddo aan qaxooti ahayn sharci aan ku heli karno oon dalkan aan xiriir ku samaysan karno ay raadiyaan.
Sacaadatu safiir, waxaad ku mahadsan tahay shirkaad noo soo qaban qaabisay si dhibaatada jirta maaragtay aan xal uga gaadhno.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, oo kulanka soo gebagabeeyey ayaa ballan qaaday in safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika inay door weyn ka ciyaari doonto, islamarkaana ay safaaradda diyaarisay qorshe sanadka 2018-ka isbeddel loogu sameynayo ganacsatada Soomaalida ah.
2018ka qorshahaynoo dhan wuxuu ku wajahan yahay, 70% wuxuu ku wajahan yahay Soomaalida inta joogto. Wax alla wixii loo heli karo, magaca dowla ha loogu raadiyo, macriif ha looga raadiyo, inay safaaradda taas ay wajahdo. Markaan 2018ka waxaan ku wajahannahay inaad ganacsigiinii iyo badbaadadiinii inaan ka shaqayno, laakiin haddaan idinkana la shaqaynan, aninkana kama shaqayn karno. Marka waa samaynaynaa, waana ballanqaad, waana wada shaqaynaa. Idinka naga ballanqaada inaan la shaqaysaan, idinkana naga ballanqaada inaad safaaradda inaad idinka leedihin naga ballanqaada, inaad difaactaan idinka naga ballanqaada. Haddii intaas aan helno, aniga nafskan waxay yeelanaynaa garbaan yeelanaynaa.
Waxaana la ballan qaaday in kulamadan ay sii socon doonaan, islamarkaana looga soo saari doono arrimo dhaxalgal u ah bulshada Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta safaaradda Soomaaliya, dalka Koonfur Afrika.